Meel u dhaxaysa deegaanada Bus, Buqdhada iyo Hadley.
Runtii ilaa haddana meydkoogiina aan hayn oo naxdin labaad ah.
Waxa weeye dadka dee maaragtay ay ka geeriyoodaan samir iimaan aan ka gaadhsiinaynaa.
Kabacdina wixii gurmada ee aanu u baahanno markaanu goobta tagnana waanu soo dalban doonaa haddii la haydhaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laba qof ayaa ku geeriyooday deegaanka Bus ee waqooyiga gobolka Gabiley kadib markii ceel ay dahab ku qodeen uu ku dumay. Waxaana ilaa hadda lagu jiraa baadigoobka iyo sidoo kale badbaadinta maydadka labadaasi marxuun ee ku geeriyooday godka ay ceelka ka qodayeen ee deegaanka Bus. Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo hadda halkani ka ambabaxaya ayaa fariin u diray bulshada reer Somaliland, islamarkaasina tacsi tirayana u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska ay ka baxeen labadaasi marxuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, aad baad mahadsan tahay. War dhiilale ayaa runtii naga soo gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, meel u dhaxaysa deegaanada Bus, Buqdhada iyo Hadley. Goobaha oo goobo laga qoday intan u dambeysay macdanaha kala duwan ee sida dahabka ayaa waxaa lagu soo wariyey runtii in god ay qodanayeen dad muwaadiniina oo reer Gabileya inuu ku dumay, ilaa haddana godkii ay ku jiraan, godkoo dherarkiisu aad u dheeraa aanay suurtogelin in laga soo saaro. Runtii warbixin si dee hawsha aan uga hawlgalno, gurmadna aan uga geysano intii taalkaya ah, meeshana aan u aragno, u tagno dhacdada iyo siday wax u jiraanna usoo xaqiijino. Halkan anagoo ku taagan xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mid ah, waxaanu hadda ka baxaynaa magaalada Gabiley, waxaanu usii jeednaa goobta hawshu ka dhacday si aanu warar dheeraada iyo xogo rasmiya uga doonno haddii alla ka
Wainaa ilaahi raajicuun. Runtii shilkaa maanta dhacay waa shil naxdinteeda leh oo ka dhacay deegaanka Bus. Laba muwaadin oo reer Gabiley ah oo runtii muruqmaal ahaa oo shaqaysanayay runtii uu ku duldumay god dahaba, ilaa haatanna aan weli la gaadhin. Runtii dadka deegaanka ka dhow oo u gurmaday, waxaa runtii annaguna aanu nahay xildhibaan ahaan inaan u gurmano, bal sidii aanu xogta dhabta ah iyo xaaladda wixii kolba laga qaban karo halkaan ugu gurmano. Waxaan samir iyo iimaan runtii aan halka taxsuuga diraynaa, samir iimaan leenahay ehelkii ay runtaasi ka baxeen, runtii ilaa haddana meydkoogiina aan hayn oo naxdin labaad ah. Waxaan leenahay dadka wixii hadda ka dambeeya bal aanu warkaan idinla soo wadaagno kolba xaaladdu say ku soo korodho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa goor dhaweyd ilaa maqribkii lasoo sheegay waxa weeye xubno deegaan ka mid ah oo laba qofa waxa weeye oo dahab ka qodanayay deegaanka Bus inay godkii ku dhaceen, halkiina maaragtay ku geeriyoodeen, laakiin ilaa imika lala rafaadayo soo saaristii lasoo saari lahaa. Marka insha Allah gura deegaan ahaan waxaan u baxanaa deegaankaasaan u baxanaa saan xoogaal iyo gurmashaba u noqono insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, Ilaahay ugu baryaynaa inuu meydka iyo maaragtay ashkhaasta halkaa ku geeriyooto Ilaahay soo saaro. Waxa weeye dadka dee maaragtay ay ka geeriyoodaan samir iimaan aan ka gaadhsiinaynaa. Wixii dee xoogaal iyo wixii warbixin ah waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaa maanta lasoo sheegay fiidkii in deegaanka la yidhaahdo Gari Go-anka iyo yar iyo meesha la yidhaahdo Bus dhexdooda god dahab laga qodayey inay halkaas ku geeriyoodeen laba ruux oo godkaas ku dumay, iminkana la faqayo. Ilaa saacaddan aan soo jooganana aan meydkii weli lasoo saarin. Annaguna golo degaan ahaan waxaanu u gurman doonaa iminka halkaas, halkaasaanu tegi doonaa, iminka u baxaynaa. Waxaananu soo eegi doonaa bal xaaladda ay ku sugan tahay meeshaasi iyo sida looga soo saarayo, iyo haddaan gacan lagaga soo saarayn oo loo baahan yahay cagafyo faqa godkaasoo dadka ka soo saara si oo ciidda kala yareeya, sidii halkaasi loo geyn lahaa, in dariiqa ay u suurtogelayso in cagaftaas ay marto iyo inaanay marin. Hawshaasaanu doonaynaa inaan galna iminka. Kabacdina wixii gurmada ee aanu u baahanno markaanu goobta tagnana waanu soo dalban doonaa haddii la haydhaa, waana noo iman doonaan wixii halkaa wax ka qabanaya. Ilaa halkaa laga soo saarana hawshaasi waan wadi doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo saaro labadaa ruux ee ku dumay meydkooga, si dadkii ehelkooda ahaana ay ugu samraan, dhibaatadaasina looga baxo. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo qoyskoodii iyo qaraabadii iyo ciddii ay ka geeriyoodeen sida labadaa ruux.
Wixii warar ah ee ka soo kordha dhacdadaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu qayb ka noqon doonaa wafdiga ballaadhan ee raaci doona xildhibaanadani u baxaya deegaanka Bus, xaaladda iyo sidoo kale wixii gurmaday looga baahan yahay goobtaasi. Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.